Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo saddexdii cishe u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Berbera, safarkaasi oo la xidhiidha sidii ugu kuurgeli lahaa maxkamadaha gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay bahda garsoorka ee gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysiya, waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay madaxda ugu sarreysa ee garsoorka gobolka Saaxil, waxaanay guddoomiyaha siiyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta guddoomiyihii maxkamadda sare uu kormeer inoogu yimi, insha Allah inala joogi doono, iyadoo aynu weliba sugayno in dacwado laga galo halkan maxkamadda sare ay hogaaminayso.
Maamulka maxkamadaha ee gobolka Saaxil ay ku howlanaayeen dib u habeynta maxkamadaha iyo dibudhiska oo aanu la kaashanay isla gobolka uun, madaxdii gobolka oo maayirku kow ka yahay, adiguna aad dee xagga dambe ka riixaysay oo aad nagala howlgashay oo culayska u weyn adigoo aad dee xagga dambe aad noo taagnayd oo aad nagala shaqaynaysay, inaad nagala soo qaybto furitaankiisi maanta aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Soo jeedinaya garsoorka, iyaguna garsoor wada shaqeeya oo xeer ilaalin iyo garsooryaalba wada shaqeeya weeye. Dadka meelaha dusdusay ashkatooyinka badanna ma yihiin. Kolle cabashadaba hadday timaadana annaga hoostayada ayuun baanu ka dhammaysanaa. Way jiraysaa oo waana la odhanayaa garsoore caynkaasaa jira iyo mid sidaas iyo kaa kale waa la odhanayaa. Garsoore laga cabanayaa jira iyo guddoomiyaashii baa laga cabanayaa. Wixii cabasho ana dee waxa weeyaan wixii ku yimaada waa inaan wadadeedu bay dee maraysaa, wana kolle waa kolle waa jirayaan. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo dhawow guddoomiye.
Guud ahaan maxkamadaha gobolka Saaxil warbixintoodii oo dhan oo 13 beyja guddoomiyaha maxkamadda sare waan ku wareejiyey. Halkay maraysay, halkaynu ka bilownay, halkay ku dhammaatay, iminka marayso, riboodkeedii waan siiyey. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Saaxil joogaa waa kuwii ugu wanaagsanaa ee maxkamadaha joogi lahaa ee ka shaqayn lahaa. Markii guddoomiye aan maxkamaddan bilownay shaqadeeda, shaqaalaha garsoore iyo kaaliye iyo nadiifiso iyo waashmaan iyo dareewal marka la isku wada daro 17 qof bay ahaayeen. Maantana waxay marayaan 53 qof. Guud ahaan gobolka maxkamadihiisu degmada Sheekh, Bullaxaar iyo Mandheera ayaa wax dibad ka jiro ay xukuntay jirta. Guddoomiye, haddii aan guud ahaan kaaga warramo marxaladda gobolkani ku sugan yahay, waa gobolka ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo. Dadka ugu wanaagsan ee loo shaqeeyaana halkan ay joogaan. Ma jiraan markhaati beenaalayaashii maxkamadda dhex joogi jiray iyo yaa loo gubtaada kuwii gobollada lagu arki jiray. Berberi ma leh. Waa in yaroo is wada taqaana oo reer magaala oo markaad ku tidhaahdo waar kiiskaagan ama intaa ka tanaasul ama qofkaa la heshii, markaba ay ku fududahay inuu waxba saamaxo iskaga tago. Ciddii u wanaagsanayd ee laga gobolkii ugu wanaagsanaa laga shaqayn lahaa waa Berbera. Dadkeeduna waa dad reer magaala oo nolosha ogol oo dacwadda inay ka tanaasulaan ogol oo suluxa ogol.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu sheegay inuu safarka shaqo uu ku joogo gobolka Saaxil uu yahay mid ay ugu kuurgelayaan xaaladaha garsoorka ee gobolka Saaxil.
Taasi waan ku faraxsanahay. Booqashadanna waa kormeer iyo maxkamaddii saro wareegeysa. Tiiman baan isu qaybinay, bar Sanaag bay joogaan, bar Sool, bar Togdheer. Aniga halkan iyo qaybtii la socotay, qaybo kale oo dacwadaha fadhiisan doona oo gobolka oo dhan marayaana way imanayaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu garsoorka u dhaweyno dadkii, maadaamay dadku dad dan yara yihiin. Oo iminka Sanaag marka la tegay Ceergaabasaaka, 8 degmo oo hareeraheeda ama 8 goobood oo de ama heer degmo ama tuulaha ahaato ayay dhaafaysaa, oo ay halkaa garsoorayaashu tagayaan ama ha soo eegaan ama gar ha ku soo qaadaan. Soolna waa la mid, meelaha qaar baa riskiya xagga security-ga. Haddana waa nuu badheedhnay because waxa weye qofka halkaa joogay ee gaboobay ama danyarkii ma iman kara Hargeysa. Hadduu iman waayana xaqiisii wuu waayaya. Markaa bal intaan awoodeyno in la gaadhaa waa waajib. Kormeerkaa ka mid a, cabashooyinkaa ka mid a, inaanu iyagana dhegeysano wixii bulshadu ay qabto. Marka gobolkana saas leeg baanu u nimi. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta xilligii ugu dambeysay ee aan halkan dee ka soo qayb gelayo waa ka qurux badantihiin Waanu ka weji wanaagsantihiin dhismayaasha, agabka, waxaan oo dhan. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga cadaaladda, afkii maxkamadda sare, afkii maxkamadda dastuuriga, boriga dhan, hay-adda dhan ee garsoorka la yidhaha, mas-uuliyaddeedii ugu sarreysay anigoo haya, afkeediina si rasmiga uga hadlaya, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada fiican ee haysaan. Culays baa haysaan, mushaarka qaataan waa yaryahay, xuquuqihiinu waa yaryahay, duruuf baa ku shaqaynaysaan. Marka inaa heshaan garab istaag xagga niyadda, moral support, waa shayga koowaade lagu tamariyo. Markaa dhammaantiinba, madax iyo mijaba, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqadaa. Fariintaasaan idinka sida hay-adaha kala duwanaan mas-uuliyaddeeda hayo iyo waaxdaa dhan ee qaranka ee waaxihii dhammaan la siman. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa, kow, xeerkii xuquuqda waanu wadnaa, wuu dhammaaday. Waxa weeyaan imika qaybta xeeraalinta oo aanu u dhiibnay baa ayaa maalmihii ugu dambeysay command garaynayay, waayo waa garsoorayaal iyo xeeraaliya. Shaqaalaha kaloo dhan xuquuqdoodii way leeyihin, hay-adda shaqaalaha ka tirsantihiin. Waxaan hadal kusoo koobayaa, shaqadaynu haynaa waa shaqo culus, waa gar, waxa weeye waa cadaalad. Waxa waajib laydinku leeyahy inaa Ilaahay unbaa caadila, cadaaladda saxdaa isagunbaa gaadhaya, laakiin inaydaan leexan, inaydaan badrheerin, inaydaan jawr samaynin, iyo inay Ilaahay ka baqataan iyo aakhiro inay dambayso, dadkiinana aa u shaqaysaan. Marka qofka laba midunbaa celiya, waxaa celiya ama damiirkiisaa celiya iyo consciouskiisaa celiya, ama sharciga kala dambayn buu ka baqaa iyo in laysla xisaabtamayo. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya oo aan halkaa ka sheegaya, isla xisaabtanku wuu soconaya, waayo waa mas-uuliyadda annagana saaran, ninna looga habran maayo, bir may ka qadhaadhaato.
Cabdirasaaq Qaasi Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.